Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed, kuna beegsanayeen diinkeenna suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waan guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqada ha socoto, khawaarijta beegsigoodana ha socdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana kaalinteeda waa muhiim. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed garab taagan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, leenahay waa mahadsantihiin, kaalmadiinnana ummadda Soomaaliyeed ma hilmaami doonto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.